Iyo Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo qabatay xuska maalinta qaranka jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan.
Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay hanaanka shaqaalaysiinta.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono ee Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada London ee caasimadda dalkaasi UK waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi loogu geysto.
Wasiirka wasaarad waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada uu u leeyahay musuqmaasuqa horumarinta bulshada.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaasi oo idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo la diyaar yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waata haddii aan sii gudgalno warka kooban ee barnaamijka aniraade Saaka iyo Dunida, dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay kaalin mugle ka geysan doonto ugurmashada dadka ku waxyeeloobay fatahadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen gudaha dalka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in kaalin wax ku ool ay ka geysan doonto gurmadka lagu badbaadinayo qoysaska ku barakacay ama ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yalmiis oo ka hadlayay munaasabadda lagu xuseeyey 96 san guuradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga oo Muqdisho lagu qabtay ayaa sheegay inay ka murugooneen musiibada ka dhacday magaalada Beledweyne, kaalinna ay ka qaadan doonaan sidii dadkaasi loogu gurmin lahaa. Ilaa 52,000 oo qoys ayaa ku barakacay ama ka barakacay magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaaladaasi, kuwaasoo haatan dugsanaya geedaha hoostooda, sidoo kalena cuno iyo hoy iyo biyo nadiifana midba aan haysan. Dhinaca kalena gobolada dalka iyo magaalooyinka kale ee dadka Soomaaliyada ku noolyihiin dalka dibadiisa ayaa waxaa ka bilowday dadaalo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahadaha ka dhacay dalka. Magaalooyinka Garowe, Cadaado, Dhuusmareeb iyo meelo kale ayaa bulshada ku nool waxa ay bilaabeen in ay dhaqaale u aruuriyaan dadka walaalahooda ee ku waxyeeloobay fatahaada webiyada. Ciidamada ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya howlaha gurmudka ee lagu caawinayo dadka ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee webiga Shabeelle uu ku fatahay. Ugu dambeyn, kumanaan ka mid a dadka ama shacabka dadka dalkaasi Lebanon ayaa isugu soo baxay caasimada wadankaasi ee Beyruud wadooyinka ku yaala kadib markii ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Shacabkan oo si weyn ugu faraxsan iscasilaada ra-iisul wasaare Sacad Al Xariiri ayaa toddobaadyo banaanbaaxiyo looga soo horjeeda dowladda dalkaasi ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Lebanon. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ka cabanayeen sicir barar, shaqo la-aan iyo adeega oo aada u xumaaday, iyo sidoo kale musuq maasuq lagu eedeeyey in dowladda dalkaasi ay ku kacday. Alxariiri ayaan istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweyne Michel Crown. Ururada bulshada ee banaanbaxyada dhigay ayaa sheegay in la gaaray waktigii midka ama ay gaareen mid kamid ah ahdaaftii kacdoonka u bilowday, balse halgankooda uusan weli dhammaanin ilaa shacabka ay helaan dowlad ay taageersan yihiin oo dhaqaala burburkana wax ka qaban doonta. Intaa ayaan ku ekaynay warkii kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qeybaha kale ee barnaamijka iyo asxaabta ayaan dib idinkuga celinaya.
Aad buu umahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan oo war ka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Markan barnaamijkan ayaa si toosa u gudagelaynaaye, bal qodobka ugu horeeya iyo Leila Cadaad Ismaaciil.
Mahadsanid Ibraahino.
Safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xuska maalinta qaranka ee Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana ka qayb galay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo waxa uu ka sheegay islamarkaana ka hadlay munaasabadaasi, iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdulaahi Xaashi Cabdulaahi, waa mudane gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaay labaduba ay ka hadleen munaasabada xuska maalinta qaranka ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Waxa ayna ka hadleen munaasabadaasi iyagoo xuseen in Turkiga uu leeyahay Soomaaliya saaxiib dhow, islamarkaana ay tahay maalintani maalin ay ugu hambalyeynayaan shacabka Jamhuuriyadda Turkiga.
Jamhuuriyadda Turkiga, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal iyo xukuumadda ee jooga halkan, safiirada halkan ka soo qayb galay ee saaxiibka la ah dowladda Turkiya iyo Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubnaha safaaradda Turkiga ee halka shaqeeya iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galay, dhammaantiin waa salaamantiin.
Öncelikle Sayın Büyükelçi, Sayın Meclis Başkanı, Sayın eski Meclis Başkanı Cevahir, değerli milletvekilleri, değerli bakanlar, silahlı kuvvetlerin komutanları, Türk Büyükelçisi yetkilileri ve bütün katılımcılara öncelikle selamlıyorum.
Dhammaanteen halka waxaynu u joognaa maanta inaynu u dabaaldegno Jamhuuriyadda Turkiya ee 95 jirsatay oo aan leenahay ha guulaysato.
Bugün 96 yaşını dolduran Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutluyoruz ve yaşasın diyoruz Türkiye.
Dagaalkii koowaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, dowladda Turkiya waxay heshay laba hoggaamiye oo dhisay dalkooda iyo dadkooda.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti iki lideri gördü.
Hogaamiyaha hore wuxuu ahaa Ataturk oo jamhuuriyaddan aasaaskeeda lahaa.
Birinci lider Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk.
Ka labaadna waa Erdogan oo aynu ognahay dalkan dhaqaale ahaan iyo siyaasa ahaan iyo amni ahaan halka uu gaarsiiyey muddadii xukunka hayay.
İkincisi de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biliyoruz ki Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi ekonomik açısından, siyaset açısından ve güvenlik açısından hani önemli yerlere getirdi.
Waxaynu ognahay adduunkan in laba quwadood ay jireen oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib adduunkani u qaybsamay laba.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada iki güç olduğunu biliyoruz.
Labadaa quwadood markii ay jireen, dunida saddexaad iyo dal Yurub ka midihii waxay sameeyeen siyaasaddii la odhan jiray dhexdhexaad, siyaasadda dhexdhexaadka.
Bu dönemde Üçüncü Dünya ülkeleri ile bir Avrupa ülkesi bağımsız ülkeler olarak bir
Shan hoggaamiye oo ay afar ka mid ahaayeen dunida saddexaad Iyo hogaamiye Yurub ahaa ayaa sameeyey 61-dii ururkaas la baxay dhexdhexaad.
1961 yılında kurulan bu bağımsız ülkeler örgütü 5 ülkenin liderleri tarafından kuruldu.
Waxaan ognahay markaa ururkaasi
Ve bu 5 liderlerden bir tanesi de Avrupa'da.
Waxaan ognahay ururkaasi oo shantaa hogaamiye ay ahaayeen hogaamiyihii Masar Cabdinaasir, hogaamiyihii Hindiya Jawaharlal Nehru, hogaamiyihii Ghana Nkrumah, hogaamiyihii Indonesia Suharto iyo hogaamiyihii Yugoslavia Tito.
Ve bu örgütü kuran liderler arasında Mısır'ın eski lideri Nasır, Hindiye'nin eski lideri Gandhi ve Endonezya liderleri var.
Waynu ognahay marka adduunka, gaar ahaan Afrika, waagay xorowday waa 60-kii iyo wixii ka dambeeyey oo ururkaasi uu kaalin weyn ka qaatay isagoo bahaysanaya oo kaalin weyn oo mugle ay ku lahaayeen dhinacii reer bariga ee Waarsow lo odhan jiray.
Bu Bağımsızlar Örgütü'nün kurulduğu dönem Afrika ülkelerinin bağımsız olduğu döneme denk geliyor. 1960'lı yıllardan sonra denk geliyor.
Erdogan maanta waxaan barbar dhigayaa shantaa hogaamiye ee aynu sheegnay. Sababtuna waxa weeye adduunkan maanta aynu joogno cidda ehelka u ah dadka dhibanayaasha ah ee tabarta yar oo ka difaaca cid kasta oo rabta inay dhibaatayso waa Erdogan, cid kale ma hayno. Taasi xaqiiq taariikhdan taalla weeye.
Recep Tayyip Erdoğan'ı bu bahsettiğim beş liderle karşılaştırıyorum. Çünkü Erdoğan mazlum ülkelerini savunan tek liderdir kendisi.
Intaa haddaan halkaa kaga haro, waxaan isleeyahay Soomaaliya dowladda Turkigu waxay u qabatay halka innaga Soomaalidii isaga sheegi mayno, dhammaanteen waan ognahay oo 11-kii 2011-kii iyadoo ay dhibaato weyne ina haysto waxaa halka yimid isagoo qoyskiisii wata, iyadoo caalamka kale leeyihiin lama tegi karo Soomaaliya, waa meel bahal yaallo oo cid geli kartaa ma jirto, ayuu isagoo qoyskiisii wata uu diyaaradda ka soo degay.
Somaliler olarak Türkiye'nin benim için, bizim için ne olduğunu biliyoruz, çok iyi biliyoruz ve her Somalili biliyor. Çünkü 2011 yılında Somali'nin zor bir durumdayken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ailesiyle beraber Somali'ye geldi. Dünyanın Somali gidilmez bir ülke olarak gördüğü bir dönemde ailesiyle beraber Somali'ye geldi.
Waxaynu ku jirnay wakhtiga dagaal xun waa ku jirnay, abaar iyo macaluul xun baa taallay. Dalkeennu wuxuu ahaa dadkeennu mid aad iyo aad u dhiban oo baahi aan ka baqaayay inay dhacdo tii 92-dii dhacday, 1992-dii arrintii dhacday inay dhacdo, innagoo qarka u saaran ayuu Erdogan soo degay oo uu bilaabay in la nooleeyo, la nafaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, caalamkana uu tuso inayna ahayn meelaan la tegi karin Soomaaliya ee ay tahay meel la tegi karo, oo markaasi cid waliba ay halkaa ka soo oroday.
2011 yılında Somali zor bir durumdaydı. Açlık, kıtlık ve kuraklık vardı. 1992'deki zor döneme, açlığa, kıtlığa benzer bir döneme doğru gidiyordu. Ve Recep Tayyip Erdoğan geldikten sonra Somali halkına umut oldu. Somali halkının bu zor durumdan çıkması için çaba gösterdi.
Dünyaya Somali'nin gidilmez bir ülke olmadığını gösterdi.
Ma aha inuu mid dhaqaale iyo nololeedo keliya bixiyey, ee wuxuu bixiyey oo uu sameeyey dhismayaal fara badan oo aynu u taagnay oo aynu rabnay, oo jidadkeennoo dhammi baaba bay ahaayeen, iyagaa hagaajiyey. Wuxuu galay dhismo inuu wax ka dhiso dalka.
Sadece Recep Tayyip Erdoğan buraya geldikten sonra Türkiye sadece yardım getirmedi. Aynı zamanda Somali'nin yeniden inşasına katkı sundu. Bizim çok ihtiyaç duyduğumuz binalar yapıldı, yollar yapıldı.
Waxay Soomaalidu tidhaahdo ay ku maahmaahdaa war la qabaa xiise ma leh, oo sababta waxaan aan sheegayaa hadda waa waxaad dhammaantiin u joogteen oo aad aragteen ood indhihiinna ku taabateen ood gacmihiinna ku taabateen weeye.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, wasiirada iyo safiirada, safiirka Turkiya ee Soomaaliya u fadhiya, guud ahaan diblomaasiyiinta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo midka shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiya munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 90aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo, taas oo sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dib u dhiska Soomaaliya. Caawimaadda Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhig u tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waa tahay, aad ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare oo ka hadlayay munaasabadda xuska maalinta qaranka ee Jamhuuriyadda Turkiga oo lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen. Haye Ibraahim.
Waa mahadsantahay Leylo. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha hore aynu maraynaa ee Saaka iyo Dunida. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, waxay ku qabatay shir looga hadlayo hanaanka shaqaalaysiinta ee markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaantiisa. Wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Shirkan maanta waxaa looga hadlahayaa shaqaaleynta shaqaalaha dowladda oo hadda wasiirkana ka hadlayay, sheekhana kheer allaha siiyee noo sheegay shareecada islaamka waxay ka qabto in lagu maamulo si cadaalad ah iyo karti iyo ammaano iyo cadaalad, saddexdaas ay asaas ay u yihiin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo caalamka khayraadka Ilaahay siiyey waxaa ugu muhiimsan khayraadka bashariga, waxaa la yidhaahdo human resources yaa ugu muhiimsan. Khayraadkaas bashariga ah oo human resourceska iyo waxyaabaha kala dhan keeni kara oo ay ka mid yihiin cadaaladda, degnaashada siyaasadda, dhaqaalaha iyo degnaashada arrimaha bulshada. Khayraadkaas bashariga iyo asaas u ah. Haddii aan tusaale yar aan idin sheego, waddamo hadda baaxadoodana ay dalka Soomaaliya Khayraadka Ilaahay ku manaystay Soomaaliyana aan siinin oo caalamka ugu horumarsana jira. Waxaa gaarsiiyey khayraad bashari. Hadda Jabaan oo kale hadda tagto, Singapore, Malaysia iyo dadka waxaa way waxa gaarsiiyey meelaha ay gaareen waa khayraadkaas bashari, waa human resources. Human resourceskaasna wuxuu ka imaanayaa shaqaaleynta nafteeda iyo bulshada guud ahaan si loo soo baarbaariyey, loo soo tababaray, ay ku soo gaarto ilaa heer ay qabato hoggaan. Marka qofkii karti iyo ammaano leh oo khibrad leh, aqoon u leh subjectskaas uu markaa ka shaqaynayo, wuxuu ma aragtay ka faa'iido badan yahay boqolaal qof, sababtoo shakhsigan wuu garanayaa shaqaduu haayo, hadafka uu ka leeyahay inuu shaqadaas ka gaarana wuu yaqaana. Marka dowlad ahaan anaga inaan marka hore aan aamino in la helo shaqaale tayo leh oo maamulo wasaarooyinka dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waa arrin muhiim ah. Shaqaalahaas habraacii lagu keeni lahaa in la hayana waa muhiim. Waxaan leenahay sharciga shaqaalaha rayidka, law number 11 hadda shaqeeyo, waxaana ku socda dib u eegis sharcigaas. Waa in habraacyo rasmi ay jiraan oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha waa nala joogtaa maantaan filaya iyo hay-ooyinka kale iska kaashanay la hela habraacii shaqaalaha rayidka lagu qori lahaa. Waxaa kale muhiim ahaan lahaa haddii la heli lahaa nafteed, haddii aan helno axsaab siyaasadeed oo siyaasad ku tartamayo naftooda, in loo helo dadka siyaasiyiinta soo galayo saaxada habraac siyaasadeed, habraac inay yeeshaan si loo helo soo galayo saaxada siyaasadda, barlamentarianka iyo xukuumadda, iyo haddii xildhibaanadan oo shuruucdan qorayo naftooda dad oo marxalad adag ka saari kara dalka, daraasa samayn karo, shuruuc oo dalka u qalantay dadkana soo saari karo, ammaanadana gudan karo. Yani waxaa waa isku xiran yihiin markii laga hadlayo khayraadka bashariga mise human resources. Adi qofka aad meesha geysay, aqoontii aad ku geysay iyo khibradii aad ku geysay unbaa hadduu wax soo saarayo ku soo saaraya. Haddii qof tayo leh aad meel geyso, aada u malaynayso inuu fulinayo himilada aada leedahay, waa laga yaabaa inaad heshid. Marka shuruuc in loo helo shaqaaleynta shaqaalaha dowladda, habraacyo in loo helo, habraacyadaas iyo shuruucdaasna loo raaco sidii loo ansixiyey. Waxaa kale loo baahan yahay wacyigelin fara badan oo arrinta hufnaanta iyo dowlad wanaag wacyigelin badan in laga sameeyo. Xanaankaas shaqaalaha lagu qorayay wacyigelintan in la iswaafajiyo oo ay noqoto qofkii shaqo doonayo, sida wasiirka sheegaba, marka hore miisaaniya ma jirtaa meesha, ma loo hayaa miisaaniyadii horta lasoo xaqiijiyo.
Habraaca ma jira oo qofkan lagu shaqaalayn karo, habraaci la marsiiyo, markaa kadibna qofkii lagu qaato hufnaantiis, ammaanidiis, kartidiis iyo waayo aragnimadiis, oo la yidhaahdo waa kaas dalkii aad u adeegaysa, shaqadaada si daacadnimo ku jirto, cadaalad ku jirto inaad u gudubto. Qofku wuxuu dareemayaa marka inuu madax bannaan yahay, qof ma keensanin, meelo kalema soo marin, wuxuu aaminayaa aqoontiisa inuu ku imaaday, aqoontaasuu dalkii ugu shaqaynaya. Ayadoo taas la tixgelinaya, waxaa loo baahan yahay dalkeen maadaama dhibaato amnina ay haysato, shaqaalahaas la qorayo, systemka la marinayo, dhinaca amnigana in laga eego. Marka la fiiriyo qofkan qof dowladdii daacad u aho oo dowladnimadii jecelaho dalkii dhisaya miya mise qof ajende kale leh oo dhibaato dalka u geysan kara? Taasna ayada waa arrin meesha ku jirto. Arrintan waxay faa'iido u tahay barnaamijka hadda wasaaradda maaliyadda waddo oo SMB loo yaqaano, barnaamijkan deen cafis. Haddii la helo xanaan looga talagalay shaqaalaha in lagu qoro hufan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ka hadlayay shaqaalaysiinta bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooc, oo isla munaasabadda hanaanka shaqaalaysiinta ku sugnaa islamarkaana hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu xusay islamarkaana ka hadlay musuq maasuqa dhibaatada uu u leeyahay horumarinta bulshada iyo sida ay tahay in loogu guuleysto ka tanaasulka musuq maasuqa, asagoo xusay in bulshada haddii musuq maasuqa la cirib tiro islamarkaana bulshada ay gaarayso horumar leh. Mur arrimahaas ka hadlayana waxaa yidhi:
Waxa weeye marka shaqaale qoriddu waa inay ku fadhidaa nidaam sharci ah oo isdabayaal. Intaan anigu ka ogaa, wixii gadaashay laga bedelay ma aqaan. Shaqaale dowladeed weligeed laguma qaadan jirin kaale iigee, ma dhici jirin, waa adkeed. Shaqaalaha waxay lahaayeen sharci si loo qaato qof shaqaalana, nidaamyo badanaa ka horeeya, ay ugu weyn tahay shahaadada uu wato iyo aqoonta uu leeyahay meeshaas uu shaqada u qoranayo. Ma aha mansab director iyo waxaa lagama hadlaya, waa shaqaale caadi ah. Markay noqoto mas-uul inuu noqdona waa ka weynta. Marka 91-ka wixii dhacay kadib waa aragnay, weliba waa la soo dadaalay, meelaa la soo gaaray. Marka dowladdan ay dhalatay, dad badana hadda isweydiiya, aan ogahay haddii aad su-aalahaas inaad idinku jirto, idinka laftiina iga soo horjeedo, maxaa shaqaale loo qori waayey? Shaqaale hebel miyaa ku wadataa inaan qorno? Aniga meesha lacagtaan fadhiya, nin hebel lagu keenay ma maraay, anaa idiin sheegaya shahaadooyinkiisa, alaabtiisa kulli wasiirku waa igu yaqaaneen, iska dhaafaa la yidhahda. Waxa weeye qofka la qoranayo waa in awalan baahi ay jirto wasaaraddaas ama hay-addaas baahi ay ka jirto. Baahida jiraysana ma aha qof madax madooyin lasoo qaadanayo, shaqaalaan rabnaa wasaaradda ina iska ballaarato keliya ma aha. Shaqada qofka la qaadanayo maxay tahay qualitigiisu, maxaa laga rabaa, waajibaadka uu qaadayo maxay tahay, waxa loo dhiibayo maxay yihiin, ayaa ka horeysa inta aanan qofka shaqaala aan la dalbanin. Shaqaalaan rabnaa, shaqaalaha nugu yar. Dowladdu 6000 oo shaqaale ay leedahay maanta. Hadday wasaaraddu u baahato shaqaale, dhaqaale haddaan loo haynin, shaqaaluhu waa buuxaan, waa la isku bedelayaa. Badanaana waxaa la jecel yahay meelaha xoogaa dufun dufun kale, waa is ognahay.
Ma dhici doonto hebel ha iigey iyo kaa iyo waxaan hubaa in aadan helaynin ee adag adkaanayso aanan la helayn. Tan labaad waxa weeye, waxaa laga hadlaa, ma aha inaan condemn garaynayo dadkoo dhan. Waxa weeye dad fiican oo shaqaynayo oo shaqo ahayo, wasaarad fiican oo shaqo fiican haysta ayaa waxaa jira wax la yidhaahdo perception, mala awaal. Waxa adannu maxay ahayd, Sheekh Bashiir iga badiya yaa qofka aad wax xun aad ku dannisa adigoonan ogeyn, ayadaaba iska dambeeya. Ma aha in la shakiyo qofka ilaa xaqiiqada laga gaaro. Dhannigu waa xun yahay. Waxaa jira marka perception ah waxa la yidhahdo corruption. Corruption maxaa tahay? Annaga waxaanu ku qoraa dowladaha ugu liita adduunka oo corruptionka ku jiro. Waa beentood. Maxaa yeele waa ku sheegaa dhanni waaye. Corrupt waxa waaye wax la yidhaahdo malo awaal, dhanni waaye. Nin inta u yimid noo yimid oo yiri maxaa samayseen, maxaa qabateen, inta ma jiro. Daraad waxaa arkaya wasiirka maaliyadda aada arrintaas uga caraysnaa. Waa dhanni waaye, waa been, wax ka jira male. Musuq maasuq adduunka o dhan waa ka jira, Soomaaliya kama duwana, laakiin wax Soomaaliya ku gaar ah oo nambarada loogu dhigo sabab ay leedahay ma jiraan, waa dacayad laga fidiyo wey. Marka haddaan gadaal ugu soo noqdo marka arrinta shaqaalaha iyo integrity-ga, waxa weeye nidaamka shaqa qorista in loo maro way si loo taa loo sameeyo. Awalan, miisaaniyad ma jirtaa in wax qoro? Kow, haddaan lacag loo haynin lama qori karo. Haddii lacag loo helo haddana waa in shuruudihii lagu qori lahaa qofkaas ay diyaarsan yihiin. Laba, saddex, hay-adda shaqa qorista waa inay ayadu qortaa. Si ay u qortona guddi bay ku qortaa, imtixaanaad bay maraan, nidaamkaas dheer ayuu qofka maraya. Markaasa waxaa la dhihi karaa qofkan si xalaala ayuu ku shaqo galay. Dowladdan maanta 2017-ka dhalatay, waxaanu ku jiray waxa la yidhaahdo reform, isbeddel in la sameeyo, wixii hore u jiray wax ka duwan oo horumar leh in lala yimaado, casriga la socon kara. Reformka meel kastuu taabanayo, arrin sahlanna maaha, arrin sanad iyo laba iyo saddex ku dhammaan karta maaha. Maxaa yeelay Soomaaliya ayadoo ka dambeysay adduunka intiisa kale oo developing countries, waddan koraya ah, ay burburtay, haddana ka soo qaadidda meeshaas in laga soo qaado wax weyn ay u baahnaanaysa, aad iyo aad ay u baahnaanaysa, dhaqaalo badan ay u baahnaanaysaa, aqoon badan ay u baahnaanaysaa, procedure badan in la dhigay u baahnaanaysaa. Marka si loo gaaro full integrity, reformkaasay ku dhex jirta. Waxa ugu horeeya oo la samayn doonana waa shaqaalaha dowladda hadda u qoran intaanan kuwo kale la aadin. Marka waxaad ogaanaysaan, ugu dambeyntii aan kusoo xirayo waxay tahay shaqaale, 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 shaqaale. Shaqaaluhu waa lafdhabar. Wasiir waa imaadaa waana baxa, aniga shalaa la keeno, berrina waa tega, laakiin waxa meesha fadhinaya abatul abad waa shaqaale. Shaqaalaha la rabaa inay ahaadaan dadka dowladda wada oo qor isu dhiibka ku wadi kara. Wasiirka markuu tago, wasiir kala imaado, agaasimihii guudo meesha joogay, agaasimihii joogay, shaqaalihii meesha joogay ayaa wasiirka cusub tababari kara. Haddii kale indhuhu ka rida markuu meesha imaado. That's why loo leeyahay shaqaaluhu waa lafdhabar. Marka macala wasiir, aadan kugu mahadinaya in shirarka noocan ah aada qabatay, inaad badisana waa jeclaan lahayn si dowladdu ay u hesho fikrad badan uga hesho cadaaladda, integrity-ga shaqaalaha lagula dhaqmo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli nagala socotaan oo aan kaga imanaya telefishinka qaranka. Qaybihii barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa.
Waa tahay Leylo, aad ba umahadsan tahay. Markan magaalada London ee caasimadda dalkaasi UK ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ee Soomaalida markaasi loogu geysto gudaha dalkaasi Ingiriiska. Aamine Maxamed Mursal oo dhowaan wiil iyadu markaasi ay dhashay lagu dilay magaalada London, kana mid ahayd dadkii kulankaasi ka qayb galay ama halkaasi ka hadlay, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi UK waxay kula dardaarantay in markaasi ay noqdaan kuwo mustaqbalka carruurtooda ka fekera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan mataqaanaa walaalaha na soo ajiibo oo na soo sharfay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu warkayga waxaa wada fanaaniinta mataqaanaa isha halkaas fadhisa ayaa wada. Waxay dhihi lahaa waa la dhahay, Xasanna waa dhintoo ma soo laabanayo, laakiin hooyaan ah waa iska dareemi kartaan. Xuseen markuu hadlay xoogaa emotional aan naqanay, ilmada horey nooga soo dhammaatay. Waxaa dhibaatada la qabaa mataqaanaa walaalahayga oo mataqaanaa halkaas ila fadhiya, oo weliba qaarkood laba laba ayaa laga dilay, aniga hal waaye, ayagaan dhibaatada la qabaa. Runtii marka waxaan rabaa, ma raba inaan ajandaha ku dheeraado. Waxaan rabaa halkaa inaan caawa ka caddeeyo waxa igu kalifay ma ahayn mataqaanaa ahayd. Dad badan waxay ku fikirayaan waay may maxay u cafisa Aamina wiilka. Ani Ilaahay subxaana qaadirka ayaa igu soo duwa horaa u sheegay, Etoobiyaan kusoo cafiyay aniga Samatar. Weliba Samatar ma moodayno, dad kaloo Hindiyaa la ii sheegay marka hore, because waxaa door biday mataqaanaa in waxyaabaha halkan ka socda inaan maxaa ku bedel kartaa. Ilaahay qaadirka iga sarreeya, anoo sariirteeda jiifa Addis Ababa ayaan ku fikiray, waana fuliyay arrintii. Waxay noqotay marka xaawo hortiina caawo waxaan ka caddaynayaa Samatar inuu ani iga xiran yahay, usan xaawo keliya ka xirnayn. Hortiina waxaan ka caddaynayaa, ma arkaysaa, inaan tusno mataqaanaa adduunka iyo dadkan anaga dariska aan la nahay iyo mataqaanaa meesha idinka joogtaanba inaan isu hiilin karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan iscafin karno, inaan anaga keliya intaan isu yeerno mataqaanaa aan wada hadli karna ayaan rabaa mataqaanaa caalamku inuu caawo arko, because looma fadhin sheekadan mataqaanaa ugub waay, way cusub tahay. Marka waxaan rabaa maxaa na baday dhibta annaga? Maxaa na baday annaga dhibta? Maxaa na baday mataqaanaa in wiilkeena yarkaa isagoo 15 jir ah oo la dhaha hadal miftaax aljanna in loo dhahaa isqarxi adiga, kii weynaana uu noolaado? Maxaa na baday mataqaanaa keligeen inaan ilmaha iskool geyno? Maxaa na baday annaga mataqaanaa keligeen inaan mataqaanaa isheeg maalin walba aan ilmaha meel walba oo la badbadno? Maxaa na baday mataqaanaa ilmaha in madiyaha lagu dilo? Waxaa na baday waxa annaga gacanteena ku geysanay. Saan ugu bixi karnaa waay, waxaan ugu bixi karnaa annagoo gacanta isqabsano, annagoo iscafino, annagoo Ilaaha u dhowaano, annagoo mataqaanaa aan ayidno dowladdeenna, annagoo dowladda aan taageerno. Laakiin haddii maalin walba mataqaanaa madaxweynihii la keenaba, ninkii la keenaba aan cagaha ku dhagno, saasaa nala wada dilaya, because meelaan u cararna ma qabno. Waxaan rabaa gabdhaha mataqaanaa isxil qaaday, walaashay oo Nimca oo ka shaqaysa mataqaanaa xabsiyada iyo maama Xaawo mataqaana maama Caasha Foundation, wax badan ay sameeyeen, wax badanna waa u harsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa annaga hadda laba shimbir nabadeed ayaan wadnaa aniga Xaawo. Waxaan rabnaa inaan geyno North America, waxaan rabnaa Yurub oo dhan inaan geyno. Taageerada koowaad waxaan ka rabnaa mataqaanaa maama Caasho oo Maryan Torres Maryan ay mataqaanaa barnaamijkaas ay hogaaminayso. Dad badan ayaa mataqaanaa waxay ku fikiraayeen Aamina Eelay lacagaa la siiyey. Waxaan hortiina ka caddaynaya caawa anigo mataqaanaa walaa community aan lacag isiin, walaa dowladda Ingiriiska aan lacag isiin, walaa dowladda Soomaaliya lacag isiin. Anigaa isfangareeyey. Waxaa keliya caawiyey dadka halkaas fadhiyo horeyna walaalaa u ahayn oo mataqaanaa ii sheeg ee fanaaniinta ah, because codkooda qaali ugu yahay aniga. Fariin bay sidaan aad ka heli doontaan, laakiin ogaada mataqaanaa caawin waa idinka rabaa. Haddaaba idin sheegaya in laiya caawi waa u baahnahay aniga. Maxaa laigu caawinaya? Maha lacag, waxaa laigu caawinaya in laisoo ag istaagsa caawi isoo ag istaagteen oo kale. Maxaan ku badbaadin karnaa marka carruurteenna? Waay waxaan ku badbaadin karnaa carruurteenna in mataqaanaa dadka aan la joogno labadaas horta inaan mataqaanaa annaga aan mataqaanaa ii sheeg ee aan xushmayno. Kow mataqaanaa cisi iyo sharaf waxaa nagu leh buluugga kanaa nagu leh annaga. Kow inaan mataqaanaa aan cisno waay, because waxaa lagu leeyahay dhala kasta ka haysto adiga Soomaaliya tahay. Magacaas ayaan wadanaa annaga. Magacaas waxaan ku ilaalin karnaa annaga Markaan oo sharafkiisa aan dib u soo celin karnaa markaan horta aan ogaano mataqaanaa Soomaaligaas mataqaanaa shantaas geesood waxaan keliya mataqaanaa ii sheeg ee ku filan keliya adduunyada maanta calankeenna waa kala laadaa, laakiin saboorkaas waxaa sameeyey Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyood ayaa ugu horreeya ayaa sameeyey, because aniga 20 sano ayaan Soomaaliya mataqaanaa ka shaqaynayay, waa ku soo dhaawacmay, ilmahayga waa ka tegey. Waxaa marka ma eegin kari Xasan Xuseene, boqolaal mataqaanaa ubad ayaa raba inaan kusoo badbaadiyo. Maxaan kaloo mataqaanaa naga raba caawin? Waxaan kaloo naga raba caawin dowladda Ingiriiska oo mataqaanaa boqoradda ay xukunto. Baasboorkiyaa nala siiyey, gurigiyaa nala siiyey, daawo friyaa nala siiyey. Hadda inkastoo walow gabdhaheena ay shaqeeyaan, ma anaga ma shaqeyn jirin, annaga ceyraan qaadan jirna annaga. Marka ma inaan ugu abaalgudnaa boliiska maalin walba inuu annaga nagu mashquulo? Ma inaan mataqaanaa ii sheegay maalin walba mataqaanaa wiil Soomaaliya wiil kale uu dilo ma ugu abaalgudaynaa? Waa annaga waay. Annaga waxaan u baahannahay community caawa halkaan fadhiya waa ay maqlaysaan. Waxaan u baahannahay annaga in dib loo soo celiyo siday ahaan jirtay communityyaasheena. Waa la ogaa mataqaanaa 10 sano kor ama 15 sano kor siday ahaayeen. Marka waxaan rabnaa boliiska mataqaanaa inteena aan gaarsiino. Maxaan ku gaarsiin karnaa waay? Waxaan ku gaarsiin karnaa marka annaga garbaha is haysano. Laakiin wiil yaroo mataqaanaa dariiqa taagan oo wuxuu u taagan yahay aan la ka seero 4 saac mataqaanaa aroortii intuu iska soo baxo dariiqa taagan, yaa soo diray wiilkaas waaye? Horta ma la soo qabtay wiilkaas cidda soo dirtay? Waxaan mataqaanaa igu maqaal ah oy dhacday mataqaanaa wiil walaalkiis intii lagu hordilay asaga markhaatiga furi waaye.
Taasina waxay ahayd Aamina Maxamed Mursal oo markaasi ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiil iyadoo dhashay dhowaan lagu dilay gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada UK, oo dardaaran ballaaran siinaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ayada.
Waa tahay Ibraahimow, ninkaasi iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelatay nolosha dadka ku nool magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo u waramayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta xagga nolosha ee dadka ay ku yeelatay saameynta webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne uu ku sameeyey. Muro arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bal gudoomiye, booqashada hiraabta meelooda kaseet iyo waxyaabaad ha aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iraabta markii halsaa ahayd waa in banay magaalada inaynu booqasho marin meelo biyaha galeen, khaasatan magaalada xaafadda Buulow laku bilaabo maylaray stationka ilaa iyo beero meelo daadadka ha galeen. Hiraabta kormeer ha ka marni, waxaa kala kulungnay dhibaatooyin fara badan oo reero meelo degan la kulmeen. Waxaa kala kulungnay dad idooj oo ku barakacay meelo rogaan ilaahina bannaan daadsan. Waxaa kala kulungnay ardadii iskooladaasi dhakadaasi oo iskooladii biyo ku galeenoo meelo susurmohayd. Waxaa kala kulungnay ciidamada booliska iyo kaarshirihii iyo aagaas oo dhan biyo galay. Marka maxaabiistii hataa banaanka lakahay meel gole la geliyaan male. Marka dhibaato fara badan aha ka aragnay oo geeka umbaahan ini wala ku gobada. Weliba may waha ee roobabkii shalay qubadiya anka doran markii hore biyo kastoo walaaba yaraayeen, hataa biyo culus ha ka socdaan magaaladii ha sii galo haayaan. Marka waa eed eedan ku welwelsagnaa may leeraay ini dhibaatada sii balaarata, biyogaasay badeeraan beridka qiibta lamaad oo hata ku badbaadanaad ini deeraan suurowaasa. Marka waxyaabihii una meelaha ka aragnay may waha walga hata la koobo karo ma ee dadka hata may leeraay teegno may leeraay ha ku guuri fadaw dad fara badanu meelo una jiyanana maba kasaanaba banaan cidla haddii la jeeno roobabka qubde idoogna maka jari koraan iskooladii iyo meeli may leeraayna buusumen. Marka saas daraadiya way fadaanay haddii ilaahay nafta nin deersii ini may leeraay wal lagu qobda dowladda federaalka iyo dowladda koonfur galbeed guddiyaalka iyo saartay may leeraay masiibooyinka liinsaari ini kormeer ninka koyano argaan dadkan walaay liin qobda koro walaay gargaar ee degdegeel hala deeri karo in la qobdo.
Gudoomiye, xaafadda Buulow oo hata biyo ka jiraan mayba waa xaafadii magaaladan hataa inta badan biyo iyo nololiye hata meela ka yaaleen, arrinteedaas aan saameysay.
Wallahi xaafadaas may waa ceelalka laku waraabo naftasha xaafadda Buulow ka yaaleen. Eel haddii geeka la seedo koro male biyo socdoon may waraabo koro dhabka meel ku teegi may waa biyo nadiifa kalena male eeladin kulli buusumen biyo hata daadka go'ay. Marka dadka haddii isticmaalaan biyogaasna yani caafimaad daro ini koytoyo kuyaam macnaha sida deere oo kale ini dhiida sidii shubanka dhihi biyogan beeri meel dheer ku kooy waay hatana walaay qashan hay biridka yaal dhanga kulli meeli ka aruuri. Marka Hay'ado samafalka oo beledka degana in sheegna ini kaloriin hataa almeeno kaloriin hataa lalideera eelalka shuba samaanaha dadkan ku waraaba. Marka dhibaatada mayar, dhibaatada mayar dhab ilaahay sheeniyo. Magaalooyin badanoo si tahayn haato en way arge, laakiin way wahadlan walaa isahay meel isdhabkihaa dhaban eh way fadaane may leeraay ina gurmi degdega ini dadkan lahaan suubi.
Gudoomiye, Xudur markii hore wadooyinka hirinaayeenna jidkan oo Ceelberde Beledweynahan bahaw yaan furanaay, dhinaca ganacsiga iyo roobabkan daadadkan saameyn.
Wallaahi tanyada eediyada dhibaato ku teeginta meeliya ka tiirsanayti Hudur mase gobolka Bakool meelo may leeraay magaalooyinka dowladda ka taliyaas may ba ka hirinaana Beledweyne. Dhibaatada Beledweyne ku jartana adduunyada ba argo hayta. Muddo hata labood ee roobkan qubdahay hata baabuur ha gali male lamadii bilood awalba way waxa baliiba madoo baabuurka oy jari, maadaama meel isku kooy jari Beledweyne hayta Beledweyne i dhatagna roobka sin hirinyi Beledweynaha naftishay geek meel walaa ku gada olinka toosa on lahayna. Dhibaatadaas way waa waxay ka korortay dhinaca ganacsigii oo cuntadii daruuriga haytay baa ka korortay. Marka taas iyadee naftirsha eediyada welwelninka hayta haddii roobka sii socdo ilaa bilong may.